Xajiin halisiyo xafalayba xaaja noqotee. Xalmahayside waad xayiratee xilka siida. Xaqii aastoo xumaan beertay, dalkii ciidiyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xafalayba xaaja noqotee, xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqdi socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqdi socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayoo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayoo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtay. Xalmahayside waad xayiratee xilka siida. Xaydaan qaraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtay. Xalmahayside waad xayirantee xilka sida. Waad xayirantee xilka sida. Waad xayirantee xilka sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barateen inaan barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan aan iiga daadihino haddaan nahay Jabuuti Tos TV. Caawa waxaan leenahay bulshadana daawanaysa hadday joogaan gudaha dalka gudihiisa iyo hadday joogaan dalka dibaddiisaba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Tos TV. Haddaan nahay Xasan Daaliye oo kolleyba aad uga barateen inaan barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan inaan ii daadihiyo oon bulshada aan la wadaago reer Jabuuti, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qurba joog yihiinba. Caawa waxaa marti igu ah kolleyba barnaamijyada igala qayb geli jiray ururadii amba maaragtay ururkii ku bahoobay CNTD-ga oo caawa marti igu ah Ismaaciil Ciise Buux iyo Cabdo waxay ha kale waxay igu jira Cabdalle Cabdo oo isagana aad wada taqaaniin oo mar waliba barnaamijyada wax badan inala wadaaga reer Jabuuti, wax wanaagsanna la jecel dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxaa kaloo barbar fadhiya Ismaaciil Ciise Buux oo isagana nin aad iyo aad reer Jabuuti ahaa, nin shaqo fiican ka hayay dalka Jabuuti, qoraa weyne ah, reer Jabuutina la wadaaga wax wanaagsan mar waliba baashkiisa. Waxa weeyaan CNTD-gu kolleyba caawa waxay uma kala hadhin hubkii iyo alaabtii iyo barnaamijyadoodii ay soo diyaarsadeen iyay caawa halkan la fadhiyaan, ay uga soo daynayaan barnaamijka Jabuuti Tos TV ay bulshadooda la wadaagayaan reer Jabuuti. Kusoo dhawow Cabdalle Cabdo oo kolleyba adiga maaragtay kolleyba barnaamijyada inta badan dadka reer Jabuuti mar waliba u jooga oo shaashada usoo fadhiista oo dadka reer Jabuuti la jecel wanaag iyo walaaltinimo wanaagsan.
Xasan Daaliye walaalkay, waan ku salaamay. Walaalkay Ciise Ismaaciil Ciise Buux, adigana si fiican baan ku salaamay walaalkayow. Waxaana salaamayaa ummadda reer Jabuuti ee dulumka lagu hayo iyo ummadda ku xiran mataqaanaa Jabuuti Tos. Aad baan ii salaamayaa.
Ayaala Xaji Ismaaciilna aad baan u salaamaya walaalkay, waana kugu soo ceshay Xasan Daali walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa haddana ku barbar fadhiya kulleyba qoraagii weynaa Ismaaciil Ciise Buux, oo isagana maad aragtay dalka Jabuuti wax badan, shaqooyin badan ummadda u qaban jiray, la wada yaqaano reer Jabuuti, oo dadka reer Jabuutina uu yahay dadka dad ugu fiican uu yahay, oo nin adaab leh oo maad aragtay akhlaaq leh oo ummadda reer Jabuutina xoog u jecel inay ka baxaan dulumkan iyo dhibaatadan ay ku jiraan. Kulleyba soo dhawow Ismaaciil Ciise Buux, kulleyba reer Jabuuti way ku yaqaaniin, barnaamijka Jabuuti Tos TV kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum Xasan, waan kusoo dhow yahay. Horta waxaan ku merci intaad walaagii fiican iga sheegtay kullu. Waxaan halka ku salaamayaa Cabdalle, waan ku salaamayaa asxaabteena CNTD, waan salaaminaa dadka shicibka nagu xiran, aad baan u salaaminaa. Laakiinse waxaan horta hambalyeynaya waa Jabuuti Tos baalkan jadiidka noo samayseen, oo isaguna maxaan ku yidhahdaa aan si gooni ula soconno oo programmadiisu aad u fiican yihiin. Sidaa daraaddeed waan wala salaamaya Xasano. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijkii baan sii guda galaynaa haddaan nahay Jabuuti Tos TV oo Xasan Daaliye oo udaga barteen inuu maad aragtay idiin daadihiyo barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Kolleyba caawa raggan halkaa isku soo diyaariyey barnaamijka soo diyaariyey ummadda reer Jabuutina doonaya inay la wadaagaan wax wanaagsan. In walo uu socdo caawa matchkii maad aragtay Talyaaniga iyo maad aragtay Span ay socoto, ciyaartuna ay tahay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo kolleyna gadaal lagala socon doono 9-ka habeennimo marka ay tahay. Kolleyba barnaamijkii baan sii guda galaynaa. Kolleyba waxaan nahay dad ciyaartooya oo barnaamijyada ciyaaraha xiiseeya oo ciyaari jiray kubadda cagta. Waxaan jecel lahay kolleyba ciyaartaasi inaan maaragtay gabagabadeeda ama maaragtay bilowgeyga inaan gaadhno. Bulshadana daawanaysana waxaan leenahay waxaad nagala soconaysiin barta Facebooka, gadaalna waxaad ka daawan doontiin YouTube-ka. Waxaan idin weydiinayaa CNTD haddaad tihiin Cabdallow, bal CNTD-du ururka maanta reer Jabuuti ee isbaahaystay ee cid walle oo reer Jabuuti ay ku jirto, sidee maad aragtay xisbigaasi sidii aad u xana qaadaysiin iyo fikirkiina wanaagsan eed ku ururteen eed bulshada reer Jabuuti aad doonaysiin inaad la wadaagtiin, ciilkan iyo cadhadan inaad ka saartiin, bal maxaa inii qorshaysan qorshaha u horeeya ee dalka maanta aad u wadiin bulshada reer Jabuutina? Bal kolleyba waxay leeyihiin CNTD-du bal kuwii hore may dhaamaan mise kuwii hore bay raacayaan?
Xasanow, waa su-aal fiican waxaad i weydiisay. CNTD-du waa dhalinyar reer Jabuutiya oo ma garanaysa ka dhidhiday iyo dulmka uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geele dalka iyo afar mercenaire uu meesha keenay oo dalka ka danaysta oo laxjeclo kale ahayn iyay ka diidiyeen. Waxaan nahay dad asal reer Jabuuti oo isku tegey oo doonaya dalkooga inay hore u mariyaan, ay ku dabaqaan dimuqraasiyad iyo sinaan ku dabaqaan dalka, say ummadda reer Jabuuti xaqooga u helaan. Annagu cidna wax ma weydiisano, dad iskeenay oo shaqaysta oo magaranaysaa Ilaahay wax siiyana waa nahay. Waxaan doonaynaa dalkayaga inaan gaarsiino barwaaqada dalka uu leeyahay inaan gaarsiino. Waxaana iskugu tagnay ku heshiinay inaan magaranaysa haddaan nahay société civilka dhalinyar reer Jabuuti oo asala oo xundhurtooda Jabuuti ku aasan tahay. Dalka waan jecelnahay, dalka laxjeclaan ka qabnaa, dalka maamulaya laxjecla kama qabaan. Waxaa ku tusaysa dalka 43 sannadood khoor baa laga dhigay iyo poubelle baa laga dhigay. Waxaan doonaynaa dalkani inuu Singapore uu ka qurux badnaado iyo Dubai ka qurux badnaado oo dal loo soo ziyaarto oo ummadda reer Jabuuti sharaf iyo cizi ay ku helaan. Ilaahay baa meel fiicanna dhigay, xoolana waan haysanaa. Waxa badan baa jirta maanta inaan ka hadlo aan doonayo. CNTD-du waxay leedahay objective iyo strategiyaad badan baan leenahay inaan dalkan dib u dhisnaan rabnaa, oo lacagta inta kusoo baxaysana waan soo qoray. Hadday dadku i aaminayn, waxaad eegtiin marka dal jadiida la dhisayo oo from scratch laga dhisayo, sida Masar maanta waxay dhisaysaa city ku taalla u jirta Qaahira 28 mile. Waxaa la dejinayaa 6 iyo malyuun iyo bar oo shicibaa la dejinayaa. Waxaa loo dananayaa, magaranaysaa, Qaahira waxay noqotay meel dad badan ay ku nool yihiin. Dalkaasi waxaa ku baxaysaa $40 billion.
Marka waxaan doonaynaa Jabuuti annaguna inaan taasoo kamida, inkastoo fikradaha mar horeba hayay, inaan dhisno kaga soo qabo min, magaranaysaa, Gubato ilaa Hol Hol, inaan horta dhisno oon ku bixino couple billion dollars aan ku bixino oon dadka dejin doono, sidaan Jabuuti u masaxno oon dalka Jabuuti dib u kabisno, infrastructure aan ka sameyno, mataqaanaa, waxyaalo badan oo kooraanka iyo biyaha aan ka sameyno, oon assainissement-ga aan sameyno, aan ka dhigno magaalada Jabuuti zone commercial, aan ka dhigno meel businesska uu ka socdo, laakiin ay dadku degaan hareeraheega, ay degaan, ay nolol fiican ku helaan oon dhisno. Waxaana ku estimaynay estimationkan hayno, dad badan baa nala shaqeeya oo waxaa nagala shaqeeya blueprintkayagana xaqan soo dhigno ma rabno weli, waayo waxaan arkay Ismaaciil Cumar Geelowna kobiyenaya mar kaste oo qaadanaya waxaan halkan ka sheegno qaadanaya. Haddii dadka wax loogu qabanayo waan ogolnahay inuu qaato, laakiin wuxuu soo fariistaa, magaranaysa, conseil des ministres markuu leeyahay, mataqaanaa, dadka reer Jabuuti hygiène ba u baahan yihiin. Ma wuxuu u jeedaa dadka reer Jabuuti ma uskagba? Waxa weeyaan dalkani 43 sannadood buu maamulay, ma imku soo toosay? Ma imku arkay qurunkii iyo dadku say ku nool yihiin? Marka programo badan baan wadnaa ina la sameeyo sidiga aan dhisayno caasimadana Carta aan ka dhigno oon dhisno, aan u wareejino safaaradaha iyo wasaaradaha halkaa u wareegaan. Jabuuti ay noqoto waa business meel economic capital economic inaan ka dhignaan rabnaa, oon dadka adduunyada la jaan qaadno, oon hore u marnaan rabnaa, ma garanaysa, Xasanow? Marka fikradihii waan haynaa, sidii meel aan u gaarsiinay dalkeena waan rabnaa. Waxaan rabnaa iskoollo, ma garanaysaa, la jaan qaaday adduunka, takhtarro adduunka la jaan qaaday waan rabnaa. Waxaan doonaynaa zero pollution inaan dalka ka dhigno. Waxaan doonaynaa meesha Jabuuti inaan ka dhigno greener, waxay ka dhigan tahay space vert inaan u sameyno, Central Parkya inaan sameyno. Waxaan doonaynaa cizi iyo sharaf adduunka inaan uga sarreyno Jabuuti, waana karnaa. Ilaahay baa meel fiican na dhigay, xoolo waan haysanaa. Waxay u baahan tahay oo nidaam iyo aqoon, dad aqoon leh oo dalka maamulo oo dalka loo dhiibo. Annaku halkan waxaan ka caddaynayaa, waxa igu maqala Ismaaciil Cumar Geelle inuu, mataqaanaa, doonayo leesha mucaaradka CNTD-da dhaar baan galay, lama fariisanayo kursi. Waxaan leenahay irxal, iska wareeji. Markaa CNTD-da dishi doontaa, magaranaysaa, aan gouvernement transition annaguna aan dhisnaan doonaynaa. Mara rabna Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhiso. Mucaaradkana waan kasoo qayb gelinaynaa. Waxa igu maqala dad mucaarada inay la heshiinayaan, annagoo lama heshiino, baahina ma hayso, dad baahan ma nihin, dadkaygaan jecelnahay, dadkaygaan jecelnahay, dalkaan jecelnahay. Waxaan doonayaa dalkayga inaan ka dhisno aqallo ay dadku helaan, ay ku noolaadaan oo bilaash u ah. Waan awidnaa. Waxaan doonayaa in yar inaan taabto, Xasanow, waana kugu soo celinayaa. Dalkan aan deganahay waa dal California, waxay leedahay tremblement de terre. Kombaniyaasha dalkan dhisaan keenanaa dalka inay dhisaan, lacagahana celinayno markay dalkan dhisaan. Dubai iyo Sacuudiga waxaa dhisay Maraykan, mafaatiixdii baa loo dhiibay markay dhameeyeen. Saasaan rabnaa inaan dalka ku sameyno oon la heshiino kumbaniyaasha Maraykanka dalka inay dhisaan. Lacagta beeskaan ka helno yaan ku celinaynaa lacagahan ka amaahanay. Wax kale uma baahno, waxaas nidaam unbay u baahan tahay. Ubadkaygu inay helaan canteen iyo jaamacado iyo residence university inay helaan, bourse inay helaan, in employment inay helaan shaqo, maaragtay, haddaan weli aan u abuurin. Laakiin waxaa halkan ka sharaxayaa kuma 100,000 oo shaqa aan abuuri karnaa haddaan waxa aan ku dhaqaaqno, aan dhisno, mataqaanaa, Gubato ilaa Hol Hol aan dhisno, garaas aqalo 10 dabaqa, saddex dabaqa, magaranaysaa, saasaan u dhisaynaa. Caasimadan waxaan ka dhiganaa capital economic baan ka dhiganaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Districtyaashana waan dhisaynaa. Waan kugu soo cesha, Xasanow.
Waaya Cabdalle, waa isku soo noqonaynaa. Kolley barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u xiisa leh, bulshadana daawanaysana siday uga faa'iidaysato, ay ula socoto barnaamijka kolba halku uu socdo iyo bulshaduna ay siday, maad aragtay, fikirkooga kolleyba way nagala soo qayb geli doonaan waqtiyada dambe. Waana jecelnahay kolley barnaamijkan inuu barnaamij dheer noqdo oo taxana ah. Waxaan u tegayaa Ismaaciil Ciise Buux. Ismaaciil Ciise Buux, kolleyba CNTD-gu waa maaragtay waa société civile. Marka société civilekan CNTD-gu waa dhalinyar wadada waaweyn oo isku tegay oo aqligoogu, maad aragtay, jeclaaday inay isku yimaadiin, wax badanna ay ka midho dhaliyaan. Dalka Jabuutina siduu u cakiran yahay waad ogtihiin, inaa, maad aragtay, lasoo xidhay dalkii, ummaddii joogtayna lagu soo xidhay. Marka sideed ilbaabkaasi u furaysiin oo haddaad tihiin CNTD-ga ilbaabka aad saad u furaysiin, muftaaxii ilbaabka waa laleeyahay, ma soo hesheen?
Xasan, waxaad i weydiisay su-aal aad u fiican baad weydiisay.
Waxaan anigu horta maanta aan ku hambalyeynaya intaa uu nii strategiga nii sheegay, laakiin shaqada waxaa kaloo tala shaqo kaloo waxaa jirta aan hoosaaneed aan wadno si aan, maxaan ku yidhahdaa, murti aan u gaarno. Marka murtidu waxaa weeyaan maanta waxaan horta nigu bishaaraynayaa CNTD-gii maxaa ahayd officiellement waa qolada keliyaatay société civile amba organisation ay reer Jabuuti leeyihiin oo adduunka laga ogyahay. Waana la siiyey déclaration officielle kii journal officielka waad ka arkaysiin Faransiiska ku jiraa. Donc markaas déjà statut-gaan yeelanay, waxaan yeelanay statut aad u weyn oo, maxaan ku irahdaa, wixii société civile oo reer Jabuuti oo laga ogyahay. Faransiiska waan ka declarin, laakiin Yurubta ku dhan baa laga ogyahay, adduunka ku dhan baa laga ogyahay. Oo ka dhaxay haddii tole hawsha qaban waxaa weeyaan hawsha idile la sheegayaba maanta inoo bilaabmaysaa. Hore waa lagu jiro hawsha, laakiin murtida iyo dagaalkaan qaban doono waa dagaal maanta hadda rag islaag baan nahay annaga iyo dowladda meesha joogtay dadka dhibisa. Sidee ku dhacdaa, sidee ku dhacaysaa adiga hor xaas waxay waan qaban kartay? Waxaa weeyaan hay'aduhu markay wax bixinayaan amba wadanada waaweyn markay wadanka dowladda la hadlayaan amba dadka doonayaan wadan inay wax la qabtaan, laba qolay la hadlaan: amba dowladday la hadlaan amba société civilkay la hadlaan. Wixii dowladda la qabto société civilna waa la qabtaa. Haddii maanta la bixinayo, maxaa ku rahda, mucaawinad politique la doonaya wax laga bedelo, dowladdana gooni baa loola hadlaa, société civilkuna way tirsan yihiin. De haddii maanta société civile afka laga yiraahdo oo waa naho, waa urur baanay kul, waa gooni, waa run, murti bay leedahay inaa la isku tago oo la isu urursado, waa halkeygii. Laakiinse haddana waa inaa lagu aqoonsanaado, administrativement lagu ogaado. Maanta officiellement annaga waana lagu ogaaday. Markaas haddii tole dagaalkeenu dagaal maaha afku laga hadlo ama teeliyu kasoo baxno maaha, waa dagaal waxaa socda aad aad iyo aad iyo aad. Haddii tole, maxaa ku rahda, ilaa qacmo la isla yimaado waa bras de fer weyn baan soconaa. Halkay wax ka soo galeen, wax ka boobiyeen, waa inaan tuubooyinka horta ka gaarno, orno war waxaa halkaas siisin, bal annagana hana la weydiiyo sidai ku baxday kullu, ha la ogaano, annaguna ha ogaano. Haddii ay meeshaasi meel xun tahay, ay lacagtaas meel la marinayo, xisaabteeda waan la yeelayno. Marka wixii organisme international waa la igaalsana, ku doon ha noqdo, wixii weynihii ku saabsan Europeanka, wixii doontaa noqoto, hadda xisaab baa meesha imanaysa. Marka dowladdii waxaa kusoo baxay qolaa kusoo baxday wax kasta la xisaabtanaysa. Qolay ay saxsaxin karaan maan u saxsaxan karaan maan, qolay dariiqada ka dee wadeyn karaan maa. Waa dad, maxaa ku rahdaa, iyagu soo jeeda, waa dad badidooda waxay dowladdu waxay tahay garanaya, waa dad aqoontiis kale. Markaas waa aadi tole waxaa meesha ku yimid rag baa isku soo baxaa ku yidhi. Raggaas ku soo baxay dee Ilaahay wuxuu noo kala gooyo. Iyagu waxay haystaan dowladdii bay haystaan, wadankii bay silcinayaan, wax kasta haystaan. Laakiinse annaguna waxaan haysanaa, annaguna xorriyaddii baa haysanaa, fursaddii baa haysanaa, kartidii baa haysanaa, iyo dee raganimadii xiniyihii baan wada leenahay inaan waxayna soo ridano. Marka raggan xoog wax ku haysta dee rag waxay u baahan rag ka yaraada dee war dee annaguna waan joognaa, wixiina naga ridanaa. Marka uu ku soo cesho hadalka Xasanow, maanta société civilku halkii taagan tahay waa meel khataray taagan tahay. Ay haddii tole ay iyaga miis kasta ay fadhiisan doonto, oran doonto waran anigu waxa wadanka lagu wada raali kamani, lacag halkaa geensi raali kamin aan nolo xisaabiyo, wixii kasta siduu baxay inaan xisaab la joogsano, waa inaan daba joogsano, aan ilaalsano, waa inayna ogaadaan maanta, hana ogaadaan baan leenahay inaan jirno. Waan ku soo ceshaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Ciise Buux. Kolleyba waddanka Jabuuti waxaad ka soo ahayd, maad aragta, nin, maad aragta, notaire oo magaalada Jabuuti dadka reer Jabuuti u adeegayey, bulshadiisana si wanaagsan ugu shaqaynayay. Kolleyba macalasaf dadka reer Jabuuti qofka wanaagga jecel amba qofka ummadda reer Jabuuti u shaqeeya kolley qoorta iyo, maad aragtay, afka laga xidhaa, aakhirkana waxaa la geeyaa jeelka dhexe ee Gabo. Meeshaas la idhaahdo meel baas weeyaan oo aad iyo aad u dhib badan, uskaga iyo kaneecada ka soo baxaysa iyo, maad aragtay, xawayaanka yaallana ummadda reer Jabuuti marka lagu xidho, waxa dadka reer Jabuuti ay kolleyba u dhintaan xanuun bay u dhintaan. Xanuunkaana wuxuu ka yimaadaa, maaragtay, xawayaanka iyo cayayaanka ku cunaya xafiiska jeelka uu Ina Cumar dadka ku gurayo, aad iyo aad masiibada u qaba. Laakiin aakhirka waxaa la jecel yahay amba, maaragtay, siday tahay uu sharcigu dhigayo ee taariikhdu ay dhigayso, kolleyba nin walba oo dadka xidha marka dambe waa la xidhaa. Marka waan kusii soconaynaa barnaamijkeenii haddaan nahay Jabuuti Tos Team. Waxaan ku weydiinayaa, maxaan ku rahdaa, Cabdalla Cabdow. Kolleyba Cabdalla Cabdow waxaa tahay nin bulshadiisa mar waliba sina u sara jooga oo dagaal ugu jira oo u heegan oo daacad ay ka tahay, maad aragtay, halganka aad ku jirta. Waxa weeyaan dalkeenna waxaa jira waxyaabo ummadda reer Jabuuti ay ogeen ayaan anaku halkan usoo dhignaa. Magaalada Jabuuti, khaasatan meesha kulleyba laysku haystay Dumeera, waxaa jiray inay dowladda Jabuuti iyo dowladda Eritrea mar ay isku dhaceen oo dagaal aad iyo aad maaragtay dhimasho badan ay ka dhacday meeshaasi. Dowladda Jabuuti oo meeshii ay lahayd ama dhulkii ay lahayd soo ceshay ayuu in Cumar faraha ka qaaday oo siyaasado kale oo Suudaan, siyaasad Etoobiya, siyaasad Soomaaliya, siyaasado kale oo maaragtay dibaduhu galay. Markaas isagoo dalkiisiiba dhul ka maqan yahay ama maaragtay magaaladiisii qayb ay ka maqan tahay, inuu dalka dhex fadhiyo madaxweynihii dalkaan ahay aad bay u foolxun tahay. Laakiin arrintaasi waxa imika sida la sheegayo, waxaa la leeyahay Eritrea ayaa soo durugtay, Eritreyana waxay u dhiibaysaa Etoobiya, Etoobiyana waxa ay doonaysaa inay ka dhigato maalinkii badda ee Etoobiya, maadaama ayna haysan Etoobiya bad, inay hesho qaybtan Jabuuti ee Eritrea ay ku fadhido. Arrintaasi maxaa ka jira? Bulshadana maxaad la wadaagaysaa? Kulleyba reerku dadka reer Jabuuti aa kaa faa'iidaystaan.
Waxa weeye Xasanow, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku yar noqonayaa wuxuu yiri walaalkay Ismaaciil Ciise Buux. Waa runtii, waana la aqoonsaday halka Yurubta iyo European Unionka. Waxaan haysanaa, waana la ictiraafsan yahay société civile. Halkan Maraykankana waan dhignay, aniga Mark Shoqi waan dhignay, waan sugaynaa, 100% waana la ictiraafi doonaa. Waxaan nahay dad dowladda lamida kolka. Waxa weeyaan tartan baa dowladda la galaynaa oo waxa ugu dhown baan sheegaynaa oo adduunka u caddaynaynaa. Waxa weeyaan cid le baasha ka heleen meesha. Markaad leedahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne maaha, wis calama saaray. Meeshan dowlad kama jirto, waa cartel EOG iyo xayd. Meeshan waa dowlad mafia iyo waxaa ka taagan ummadda reer Jabuuti 80% sabool ma noqdeen hadday dowlad cadaaladda ka jirto. Waxa weeyaan waa dowlad beeleed meesha waxaa ka taagan, marka dowlad meeshan ma jirto. Marka waxaan doonayaa, Xasan, aan ku celiyo, 5 sano ka hor waxaan ka hadlay markii DP World lis haystay inay DP World u wareegayso magaalada Berbera. Sidiina waa u dhacday, sidii aan sheegayey ba u dhacday. Waayo you have to be visionaire, waana noqotaa, waana dhaqaalaha taqaanaa si adduunka u kala socdaan. Waa ina Cumar Geele aqoonta uu ka qaawan yahay, uu ka qaawan yahay. Waxa la shaqeeyana waa dad maqarar mas'uula oo calooshooda shaqaystaa oo mercenaire ummadda u shaqeyn, dalka jeclayn, laxjecla ka hayn dalka, yaa dalka magaranaysaa maamula. Ethiopia waxa weeyaan waxay qaadanaysaa Ilda Dumeera bay qaadanaysaa, waxay ka dhiganaysaa waa wax hoos ahaan socda weeyaan oo waa la maqli doonaa. Waxaan sheegayo dhawaan bay soo bixi doontaa. Dagaalkan Tigreyga ka soo gaaray Ilda Dumeera Ethiopia laga kareynayaa, waxaana ka kareynayaa Eritrea ka kareynaysa, halkaa marinkayga geenaysaa, dabadeedna waxay ka dhisanaysaa port. Europeanku iyo Maraykanku way ogol yihiin 110 malyuun inay helaan meel wax uga soo degaan, way u ogol yihiin. Itaal bay doontay. Ismaaciil Cumar halkuu ka dhisi lahaa ninkan madaxweynaha isku sheegaya ee mataqaanaa, annaku de madaxweyne uma haysane, wuxuu ahaaba waan garanaynaaye, halkuu ka dhisi lahaa magarata ciidan difaaca dalka, wuxuu dhisay ciidan beeleed buu dhisay. Maanta ciidan beeleedkii de ha difaacdo. Waxa weeyaan Eritrea maxkamadda handuu geeyo dadka wuxuu ku waalaa maxkamaddan geenaya. War maxkamadda waxba kuma qabanayso. Ethiopia berigii Eritrea loo xukumay dhulka Badme, dee waati Ethiopia iska diiday, waa Itaal. Marka Eritrea inay itaal ku qaadato weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele Itaalo ku qaato Ilda Dumeera way naga wareegtay. Shaqooyin badan baa laga abuurayaa Ilda Dumeera marka la dhiso. Dadka gobolka Dhegandon shaqay ka dhargi doonaan, shaqay heli doonaan. Ninka lagu sheegay visionaire iyo dadka magaranaysa taabacsana damiirka lahayn ee faralaflaafku soo gaaraya nacaayaya ee mataqaanaa mercenairada ah, waqti baa iman doonaa ay dadkaasi maxkamadaha aan keeni doono, nafsiga ka galan ummadana ay magaran la weydiin doono iyo dadka say waqaayaan. Marka Xasanow, taa iga qor, dhowaan baa lagu dhawaaqi doonaa inay Ethiopia la wareegtay Ilda Dumeera. Ethiopia iyo Ismaaciil Cumar way kala dheeraadeen. Waxa weeyaan halkuu ka dhisay, aniga kuu sheegay, ciidan beeleed halkuu ka dhisi lahaa, laakiin sentedeedu waxay soo wadaa inaan ciidan dhisno 40,000 yaan doonayna oo professional ah oo u gala carrière u gala, maaha mishaar ina loo galo. Imika waxaad arkaysaa tacliinteennii dadka dhigaya wuxuu u galayaa shomeerka shomeernimada kaga baxsado, mishaar buu u galayaa, uma galayo par amour, kalgacalnimo uu qabo. Waxaan doonaynaa ciidankan loo galo par amour, ay dalka loo difaaco, xaqooga helaan, mishaarkooga saddex laab ilaa afar laab laga dhigo oo professional ah. Waxaan doonaynaa Maraykanka inaan la xiranno, ay noo tababaraan ciidamadeena on base militaire runa aan lahaan, maxay ahayd, aviation runa aan lahaano, oo dadkeena iskoolada ka soo baxay ee cilmiga leh ay galaan, halka la gelinayo ninuu cilmi u lahayn Dad wax bartay oo istaraatiijiyadda dagaalka samayn kara. Afarta oo adeerka ka dhigtay istaraatiijiyad dagaalma samayn karaan, cidna iskama celin karaan. Ciidanka wuxuu samaystay ummadda reer Jabuuti ina ku laayo oo amba asaga la ilaaliyo. Taasaan kuleeyahay Xasanow, taana way soo socotaa, taasaad arki doontiin dhowaanta, waana maqli doontiin in Ethiopia Il Doumeira la wareegayso.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdalle Cabdo, waa kaaga mahad celinayaa intaad bulshadaada la wadaagaysid wax wanaagsan. Waxaan u wareegayaa Ismaaciil Ciise Buux. Ismaaciil Ciise Buux, maadaamaad ahayd nin magaalada Jabuuti ka shaqaynaya, notaire ahaa, bal kolleyba Jabuuti waad og tahay shaqooyinkii sidii loo shaqayn jiray waagii aad shaqayn jirtay, bulshadeeda aad maad aragtay wax wanaagsan aad u qaban jirtay amba aad u shaqayn jirtay oo aad u adeegi jirtay bulshadaada. Hadda maanta maxaa maanta sidii notairadii shaqaynayey maxay ku dambeeyeen? Iyaana ka howlgala? Ma dad tirsan baa notaire oo dowladda ay ku xidhan tahay, mise wuu jiraa notaire madax bannaan oo dalka Jabuuti jira oo keligii shaqaysta oo bulshadiisa maad aragtay wax wanaagsan u qabta?
Xasan, su-aashaas aad buu fiican tahay. Su-aashaas waa su-aal aad u gudo badan leh. Oo waa shaqa notairka horta waa inaa la garto, waa laba shan laba koofiyad buu sitaa. Marna waxaa weeyaan waa officier public oo wasiirkaa soo doorta oo proposé présidentka décretga bixiya. Donc wuxuu hayaa shaqa dowladeed ila shaabadeeda dowladdu haystaa, oo waa wasaaradaha ku dhow la arkayso ku dhan, waa inuu isagiiba keligiibu dowladda iska yahay oo wixii dowladda presentiya. Dadkeenu dee aad uma yaqaanin, waxaa la yidhahdaa ministère notarial baa yidhahdaa marka halkan dhulkan gaalada laga hadlayo notairka, on parle d'un ministère notarial et tout. Laakiin shaqo kalena uu hayaa, waa professeur libéral oo uu goonidiisa u shaqeysaa. Marka laba wax mid baa taala. Qolo shaqo kastoo markay structure noqoto, shaqo aad u caynka u weyn amba bukaan noqoto ama kullu, waxaa la sameeyaa wax corporation la yidhahdo iyo orderaa jira oo waxaa organisiyey. War shaqadan notairku tani waa rag baa iska xidhay meesha. Raggan iska xidhay waxay jeerayeen dad rag kaloo iyakuna iyaku meesha idilba ka dhigtay makhaayaddoodii bay wax badan u jeerayaan. Rag iyo dumar badan wixii makhaayaddoodii iska lahaa bay wax badan u jeerayaan, la shaqeeyaan. Raggaas bay meesha u xiran tahay oo iyaku asaasaqana la gelinba, maxaa ku rahdaa, retraite la gelin, waxay saxeexayaan la gelinin. Waxaa ugu yarba haddaad warqadaha waxaynaan aad aragtid waaba ka naxaysaanti. Marka waxaa weeyaan waa shaqa loogu talagaloon wax ceebta waa weyn. Notairkii waa laga dhigay bis ninkii notaire noqdo waa haddeed waa nin millionaire lacag leh uu noqonaya. Waa meel marka hore cadcad la isku siinay. Waxa meesha ceebta ka dhacday, war hal wixii sidii doona la isku siiyey, shaqo kasta waa la organisiyaa. Waxaa loo organisiyana wax kale maaha, waxaa weeyaan waa in la kala garto qofkan wuxuu qabanayo, halkuu siduu u qabanayo, qaabkuu u qabanayo, maxaa isaga ka horjoogsan kara. Waa inay freinage meesha jirto, waa in isaga wax daafaca la helo. Iminka waxaa dhici karta wixii markaa laba qof isku yimaadaan doosiyey, waa inay timaado dadkii xitaa dhalinyartii lasoo qaaday laga dhigay notairka, waa in loo sameeyo sanad in la formeeyo, waa in laga yidhahdo sidaa wax shaqo u socotaa, sidaa wax loo sameeyaa, sidaa agtiyaa. Organisationka dil baa meesha ka xun. Waxay uga xuntaan wuxuu ku sheegay loo xumeeya loo sameyn lahayna, waxaa loo sameyn lahayay waxaa weeyaan waa suuq la iska xidhay. Afarta qof ee notaire soo galay iminka dhalinyarteeda soo wada gala anigu hubaa, inkastoo annaga laga soo nolo laga cunahana laga qabto, naloo diiday inaan noqono notaire oo si xun iyo qabyaaladii wax badan soo dhex galeen. Marka waxaa meesha tim imanaysa, war ciyaalkaas waxay ku nool yihiinba ma jirto. Waa mas-uuliyaddiiba sidaan noteeradii hayaan, laakiin suuqii waxay ka helaan ma jirto. Suuqa dhowr qof buu xiray, baananku qaar rag bay la shaqeeyaan, baanankii qaar bay la shaqeeyaan, dadkii lacagta hayaanba wixii maxay ahayd hantida lahaa dadun bay la shaqeeyaan. Kayala jadiidkii suuqa soo galo waa nin maxaa ku rabaa shiid ku jira oo iska silcaya oo dee isna dee sidaa u dala dhacayoon wax yaroo maamul nooleedkii waxaa ku nool, laakiin wixii shaqadii dhab tahay noteerku qaban lahaa wax la qabto ma wax la waa shaqo magacii unbaa noteer jira, laakiin shaqadeedii ma jirto, organisation ma jirto iyo wixii aqoon iyo warwareel inaa la sameeyo formation iyadoo ciyaalku ka soo baxaan. Marka Xasan, inaa hadalka ku dalin hadal sheekadaas waxay u baahan tahay in maalin isku soo noqono oo si fiican u qaala dhigno, si fiican u kala saarno. Laakiin magaalada noteerku afar qof buu xiray, afartaa qofna waa afar qofoo iyakuna maxaa ku xiran reeraha meesha iska ku xiran, amba hanti gooniya iska haysto suuqa loo xiray. Afartaa meesha iska haysataa, waxa kale dhalinyartu iska dhex socdaan, iska joogjoogaan. Allah la qabto, waa ku soo heshay.
Aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Ciise Buux, oo kaaga mahad celinaya intaad bulshadaada la wadaagaysay noteerku wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu u shaqeeyo iyo nidaamku u shaqeeyo, inuu dowladda ay uu ka haysto istati iyo in maaragtay kelidiina uu shaqaysto, intaba waad u bandhigtay. Laakiin maalin kale ayaan si fiican u sharxi doonaa noteerku wuxuu yahay, wuxuu qabto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku soconayaa, maxaan ku rahdaa, Cabdalle Cabdo. Cabdalle Cabdo, waxaan ku weydiinayaa, kolley waxaa jira dalka Jabuuti, dalkii Jabuuti shaqooyinkii madaxa bannaanaa ee dadku ikhtiyaarka u haysan jireen, ama maad aragtay shaqooyin badan oo waxaa jira qandaraaso ay dadku qaadan jireen oo dadku ay badaad goosan jireen, oo nidaam waxaa iska jiri jiray wanaagsan oo dadku ay nidaamkaasi ku shaqaysan jireen. Laakiin imika waxa soo baxaa la yidhi wax xarigle la yidhaahdo oo sidii maaragtay xoolihii oo kale nin waliba loo xidhayo 80 ama 10 neef ama maad aragtay 200 oo qof meel loogu xidhayo, leleeyahay labadaa qof, labadaa boqol oo qof baad xukuntaa, shaqadaa baad geenaysaa, wixii lacag ka soo baxa horta adigaa ku timaado, 30,000 30,000 iyo 20,000 20,000 u qaybi. Marka xarigluhu waktiguna soo galay iyo taariikhdiisa iyo dhibaatada intaa leeg uu sameynayo xarigluhu, maxaa ay kaaga muuqda, Cabdalle Cabdo? Xariglayaasha maanta ugu sarreeya waddanka ee dowladda ku xidhan ee dhergeyna ayay kala yihiin. Maxaan ku dhahdaa, nidaamkoogaana muu wanaagsan yahay? Bulshadu may u adeegaan mise way ka adeegtaan?
Xasanow, waa su'aal fiican. Horta waana su'aasha la isweydiiyo. Dalkan ninkani dalka isku sheegaya inuu madaxweyne ka yahay, anigu horaan u sheegayoo aqoon iyo dhaqaale iyo cilmi iyo karti iyo ninkani ma lahayn. Meesha waa inaad ogaataa qabyaalad buu ku yimiday. Dadkii reer Jabuutina qabyaalad baa laga dhaadhiciyey. Waxa weeyaan kuwa adeer u yahay waa isku reer yihiin, yaa xariglaha ah, asagaa loo shaqeeyaa. Ma waxaad aragtay dad dulum lagu hayo oo magaranaysaa ninna ninkii uu shaqaynaya u dhexeeya se uga lacagaystaan? Oo yoomiyaa laga dhigay dadkii reer Jabuuti, dad wala yoomiyaa laga dhigay. Waxaad arkaysaa dullinimaday ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa dadkan inay damiir lahayn, ina dhiigga reer Jabuuti ay mudsadeen ee waxba reebin. Marka annagu haddaan nahay CNDD-ga, hadday magaranaysa ummaduna dhigto amba xukunkan gacanta aan ku dhigno, waxaasi way baaba'ayaan. Waxaan la xiriiranaa biisaska inay dadka hayargareeyaan, mishaar fiican ay siiyaan, caafimaad ay helaan, retirement fiican, retreat fiican inay ka helaan iyaan rajaynaynaa. Taasaan ku shaqaynaynaa. Markaad eegtid sharciga adduunka ka yaala Jabuuti iyo xarigle sharci ma jiro, sharciba lama samayn. Maxaa la mariyey? Marka nin baa meeshan kule anun baa wax yaqaanaa, anun baa wax saxeexaa, asagun baa wax saxeexaa. Marka ciyaalka adeerka u ahaa unbaa meeshan maamula, asaga u shaqeeyaan. Dadka reer Jabuuti way kadeedan yihiin, waa masaakiin weeyaan, yoomiyaa laga dhigay. Waxaan gaarnuu kuleeyahay progress baa la gaaray. Progresska markaad gaadhay waa shaqa abuur fiican baa la sameeyaa. Dadka hadayna soo gasho lacag wanaagsan ay ku noolaan karaan, waxna uu dhaqan karo, taasaa la yidhaha shaqo fiican. Laakiin dadkii waa yoomiye, gudaafadaa lagu nool yahay, silic bay ku nool yihiin, ka hadlana waa la eriyaa. Marka taa dulinimada dadkeennii baa isbaday, dulligaa waa inay diidaan ka kacaan. Ismaaciil Cumar Geelle meeshan ma joogayo 7 cisho hadday bannaan baxaan dadkeenni oo nabadaysan ku bannaan baxaan, ma joogayo, xoolooga soo ceshadaan. Ninkani wuxuu ku nool yahay adduun kale. Waxaad arkaysaa aan dhoweyd gabar isku sheegaysa wasiir baan ahay. Anu kuwa waxaan u haystaa dad qaawan oo cilmi lahayn baan u haystaa oo nolosha ka dhacay. Waxay tiri 1500 oo faran yaa la aniguba ku noolahay. Bal beenta intaa la eg. War Maraykanka wuxuu yaraa dadkani waa pathological liars. Waxa weeyaan beentay doonayaan inay dadka maskaxda ka geliyaan. Ismiigu 45,000 bay qaataan bay leeyihiin, 45,000 bay leeyihiin bay qaataan iyay leeyihiin, ma garanaysaa? 45,000-kaa ma waxay noqon kartaa kiro, ma waxay noqon kartaa kooraan, ma waxay noqon kartaa bill? Bal waxay ka sheekeynayaan iyo adduunka ku nool yihiin baan isweydiiyaa. Naagtaasaa u hadashay, imsaa ku baxda yoomiya, imsaa ku baxda naagtaas? Boqolkii wax ka badan baa ku baxa. Marka waxa weeyaan waxaan sheegayaa dadka reer Jabuuti dulm bay ku nool yihiin, waa la dulmay, xaqooga inay helaan, dalkooga inay soo ceshadaan. Dalka hadday CNDD-du gacanta ku dhigto, waxaana ka noqon doonaa ee loo dhiibi doono inay dadka maamulaan dad Jabuuti jecel, ummadda jecel, dhulka jecel, magaranaysa markaan le xundhurtooda ku aasan dadkaasi lax jecel ay ka leeyihiin. Inuu Cumar Geelle lax jecel kama yiman, waxa weeye xaw ku yimid uu garanayaa. Dadka la shaqeeya wasaaradiisa eega halkay ka wada yimaadeen. Waxaa loo dhiibayaa jogooyinka, Xasanow, wixii maamulka, wixii dararka reer Jabuuti ee aqoonta lahaa waa laga eryayaa. Waxa mid macallina lagu keenaya oo ansiseera, halkuu ansiseer ka dhigi lahaa waa lagu leeyahay minister budget, aqoontuu leeyahay, cilmigu u leeyahay, see budget-ga loo sameeyaa, quels sont les assumptionka la sameeyo, see budget-ga loo sameeyo, waxaasoo dhan ma garanayo. Siduu marka waxaan u macnayn karaa?
Financekaad arkaysaa waa lamid weeyaan, qaar lasoo gurta maahine wax dalka u faa'iideeyo, shaqa abuur ka dhacay ma arkayno, wax ay ummadda reer Jabuuti ku raaxaystaan ay dalkooga ku nastaan ma arkayno. Marka dalkani waa baaba. Ninkan wuxuu soo keenaa uun dad imtixaanada loo soo maro dibloma haysta amba magaranaysa dad iska qaawan oo meelahaasa socda. Markaad eegtid takhtarka, nin doctor aan waxaan aaminsanahay ma noqon karo wasiir. Waa inaad noqotaa health administration, sida takhtar loo maamulo inaad soo barataa, maamulnimada takhtarka inaad soo barataa, ma inaad doctor noqotid. Doctorka dadka waynu daweeyo, maamulka takhtarku ku shaqaynayo inaad soo barisid weeyaan. Taa un maaha, aqoonteedii experiencekeyga inaad lahaatid weeyaan, sidaa takhtarka u dhan aad u maamushid. Laakiin tii ma jirto dee, waa shaqa ciyaalo suuq, waa nin iska dhigdhigan oo dadka. Laakiin waxaan ka xumahay gabadha wasiirta isku sheegaysa ee dadka ku daacdacday reer Jabuuti, ee lugteeda hoos dhigtay, ee baarlamaankuna ku dhagaysteen, ee waxba oran eena kana hadal. Taasaa yaaba inaan laga yidhaaho naaxisho su-aasha xagna ma taalo. 45,000 waxay tiri way ku filan tahay, waa smiigii. Maanta Jabuuti waa 45,000 baa dadka ku filan karaa. Kiilowga hilibka waa mise maanta iyo par jour? Koraanka mise bixeen dadku? Dad baa bilaa korana, dad baa bilaa biyaa. Marka annagu haddaan nahay CNTD, waxaasoo dhan biyo iyo koraan waa bilaash. Waa sidaan soo sheegay, waxaan dhisaynaa city Jabuutina, waxaan ka dhiganaa capital economic, solar baan ka dhiganaa with highest and modern technology. Waxaan hore usoo sheegay, waxaan sheegay dad baa kule waa reeb. War waxaan waxa Singapore waxay kartaa, annagu waan karnaa. Singapore waa pays de service, waxay samaysan annagu waan samayn karnaa. Annagaa ka dal weyn. Waa 790, waa 706 square feet, ma garanaysa? Annagaa ka dal weyn. Maxay ahayd Singapore waxay samaysay wax ka wanaagsan baan samayn karnaa. Nagma Markaa waa kuu socosho, Xasano.
Waayahay. Waad mahadsan tahay, Cabdalle Cabdo. Kolleyba su-aal baan nii dhibayaa. Su-aashaasina waxa weeyaan, ninba intuu maad aragtay fikirkiisa uu yahay iyo ninba maad aragtay maskaxdiisa weyn baan doonayaa inaan yar maalo, bulshadana maad aragtay si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idin weydiinayaa su-aal yar oo aad iyo aad bulshada ugu baahan tahay, annaguna u wada baahan nahay. Kolley reer Jabuutina maad aragtay ay ku maad aragtay ay ku nafisayaan oo ay odhanayaan maanta Jabuuti Toos hadallo wanaagsan baa layslahaa. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdalle, oo su-aashaasi aan dhex dhigayaa, waad soo gaagaabinaysiin maadaama oo waqtigu nagu kooban yahay. Waxaan doonayaa su-aashaasi waxa weeyaan, reer Jabuuti, dadkii reer Jabuuti ee dalka Jabuuti u dhashay, dibadaha wada jooga, qurbaha wada jooga iyo inta gudaha joogta, waa dadkii dalka u dhashay. Maxaa dadkii dalka u dhashay un ka wada cabaadiyo oo habeenay dharaan la ooyayaan? Maxaa dalka intii ku dhalatay xafiisyada loogu gurayaa? Maxay ku dhacday dad shalay magaalada imiday inay maamulkii, dhaqaalihii, ciidamadii iyo madaxweynihii dalka ay noqdaan? Ma waxba inaga qaldan reer Jabuuti haddaa tihiin? Maad aragtay maya, ma waxaad eegteen dadkani waa dad nala dhashay, bal u daaya? Bal arrintu sidey u quruntay oo ilaa halkaa layskula gaadhay 43, 44 sano? Sidee ummadda reer Jabuuti loo qafaashay? Dadka hadday wanaagsan yihiin bulshadu way iska ridi lahayd wixii xun oo xaqii bay eegi lahayd, laakiin dhibaatada inta leeg sidee u dhacday inaad bulshadii reer Jabuuti oo dhan oydo? In yaroo kooban oo maad aragtay jufo hadday noqoto iyo in yaroo kooban oo shalay magaalada timid, amba ha ka timaado dalalka jaarkeena Ethiopia, amba ha ka timaado waddankan Somaliland, amba maaragtay waqooyi. Marka sideed reer Jabuuti oo dhibaatadan inagu socota 44-ka sannadood sideed uga baxaysiin? Maxayna ku dhacday inaa ummadda reer Jabuuti la cakiro, la laayo, la dilo, dibadda ay u wada baxaan? Arrintaasee u dhacday? Sideed u dhaafaysiin haddaad tihiin CNTD-ga?
Ciisa u yardeynaya marka dambaan ka hadlaya Ciisa.
Waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise uu yar qaadanaya. Alo, Ciise Buux.
Ciise, ma maqashaa?
Uu yar kacay.
Xasan oo anaa qaadanaya intaa doondoonaysid. Maxaa ahayd Ciise? Waa inaad ogaataa, Xasan, labadeenu waan ognahay calankii 77-kii markaan qaadanay.
Dalkan Jabuuti waxay lahaayeen dad la yidhaha metropolitan, wax soo bartay bay jiray, soo ma? Oo ciidamada ku jiray. Maxaa lagu bilaabay? Kuwii baa horta la baabiyey, kuwii baa la baabiyey, saasaa waddanigii loo baabiyey. Waxaa ku xigtay inaa kala garanaysaa wixii wasiir ahaaye waddankan u dhashay. Dowladdii ugu horreysay Xasan Guuleed uu dhisay waxaa ku badnaa dad reer Jabuutiya oo magaranaysaa amba soo galay dee 40 sanad ka hor amba 30 sanad ka hor, laakiin dadka reer Jabuutiya loo wala arkayey. Maxaa dhacay in dadka reer Jabuuti la baabi'iyo? Waxaa la rabaa qof ishi yaraaha oo wax gurta oo ka shaqaysta dalkan. Looma baahno qof reer Jabuutiya xundhurtiisa ku aasan tahay oo dalkan inuu wax u qabto doonayo, looma baahno. Marka iyaka waa la baabi'iyey, waxa weeyaan kaadidooda baa kalax lagu shubay. Nin reer Jabuutiya oo maanta meel haysta ma arkaysid. Waa ku kasoo tallaabay Garissa iyo kuwa halkan Ethiopia kasoo tallaabay. Waxaa dhulka haysta haba haystaan, laakiin dalka inay waxgeliyaan, inay jeclaadaan, inay ummadda jeclaadaan, dhulka jeclaadaan, paramuur dadka ugu shaqeeyaan ma jirto. Waa nin kuusoo shaqo tegey, kaa shaqaysanaya, kaa danaysanaya, marka dambena kaa tagaya weeyaan. Waxa weeyaan inaan la isku laaqin. Annagu waxaan nahay ummad la yidhaha reer Jabuuti. Qabyaalad waan ka dheeraanay. Wax annagu waxaan aaminsanahay dhulka Ilaahay baa igu dhaliyey, waan u dhashay, waxaa ma socoto. Annagu reer Jabuuti baan nahay. Nin reer Jabuutiya cid kastuu leeyahay, qolo kastuu leeyahay. Dadka qabyaaladda loo geliyey, dadka ku shaqaysanaya qabyaaladda waa dad wiika. Waxay doonayaan saa inay xukunka ku qabsadaan. Ummadda reer Jabuuti waa la jahwareeriyey. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti oo toosa, silacaad ku nooshiin waad arkaysiin, aabihiin soo ku dhintay waad arkaysiin, ininkii baa silic ku nool, xoolihiinni waa la wacsaday. Waxaa xoolihiinna haysta eega sida commerçant kasoo tallaabay dowladaha jaarka kasoo tallaabay yaa xoolihiinni haysta, ininkuna waad ka qaawantihiin. Annagu ma diidanin inay dalka ka shaqaystaan, inay wax ka noqdaan, laakiin dalkan waa inaa la jeclaado oo la dhiso oo xoolaha ummadda la geliyo. Dadkii reer Jabuuti laga wala dhigay yoomiye. Dadkii reer Jabuuti baa kooraanka waxa kol waxay gaareen reer Jabuuti, Xasanow, inay aamineen ba sentidadu waxaan soo wado, inay leeyihiin mataqaanaa, war kooraanku waa qaali adduunku, war biyu, war waxaan bixiyaa California lix maqsin waxaan ku bixiyaa $100 anoo mara ka shaqeeya, waa solar. Way kilmaazoro saa u xiimayaan maqsin kaste waa central solar system baan sameynaynaa. Waxaan fiir ku socdaa, anigu waxaan ka shaqeynaya Mobil jekone gaaska lacagta saaska nilaga qaado ma ogidin inagu. Waxaa jirta waxa la yidhaha EPH nilagu daro plus de 60% du prix du pétrole, gaaska aad bixinaysiin, saaska aad bixinaysiin, plus de 60% waa EPH. Ismaaciil Cumar Geli jeebkiisa ku dhacdaa. J'étais le directeur de comptabilité finance de Mobil. Beriga Xasan Gooled baa ku dhacaysay 135 francs Djibouti waa gaasku. Waxaa lagu darayay 60 francs Djibouti par litre. EPH baa la yidhaha. EPH maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey ahayd hadduu brigu gaasku kor u kaco ilaa la gaasku intiinuu noqdo, laakiin markuu kaco baa lagu kicinay lacagta halkaasi ku dhacaysay, jeebabkoogii ku dhacaysay. Marka waa dadka reer Djibouti mentally waa they are destroyed. Waxaa la aaminsiiyey waxaan sentadigu wado oo wax dhici kara maaha. War biyuhu waa bilaash, Ilaahay baa dhulka dhigay biyaha. Markaan leeyahay bilaash, waxay ka dhigan tahay beesow baysteen baad bixin. Taasaan uga jeedaa bilaash. Beesow baysteen 3000 oo franc bishii bixin. Koraanka sidaas la eg, solar geothermiga ka soo qaadan karnaa. American $100 ku bixinaa. Waa ka ninkay challenge garanaya, waa kaas $100 central climatiseur baan ayaa lena shan maq lix maqsi bugda ku hayo $5 baan bixinaa. Marka waan awidnaa, waan karaynaa dalkeena haddaan solar ka dhigno, dadkeena ay helaan koraan iyo biyo helaan. Waxaad sheegaysiin biyaha koraane, tacliin caafimaad qabta inay helaan, retraite fiican inay helaan. Retraiteka bishii inuu soo weeyaan, bil kasta retraitekoona qaadaan, mishaarkana ka ugu yar 200 baan ka dhigaynaa. Lacag way taalaa dalkan, bas waa inaan la maareeyo, si fiican loo maareeyo oo la sameeyo check and balance. Laakiin maanta administrationka dalkan jira uu baabiyey Ismaaciil Cumar Gelle, uu baabiyey. Nin kasta meesha joogu xadaya oo cunaya, asagii baa boobaya. Marka maxay qabanaya? Nin Jabuuti isweydiiyo, nin Jabuuti tuugo lagu xiray ma jirtaa? Laakiin nin lagu xiray waxaad arki wuxuu yidhi no cinquième mandat, no dictateur, waa la xiraya. Laakiin nin malaayiin xadayna lama xirayo. Maanta ragga dowladda ku jira haysta ee kuwa marsaaqa isku sheegaya ee magaras dowladda ku jira, xoolaha xagee ka keeneen? Abood baa qaawanaa, iyakaa baa qaawanaa, waxba ma haysan. Jabuuti ay kusoo galeen qaxootinimo, xagee xoolaha ka keeneen? Marka Xasan, waan kugu soo ceshay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdalla Cabdo, waa kaaga mahad celinayaa. Kolleyba barnaamijkii Ismaaciil Ciise Buux ayaan u baahannahay inuu su-aashiisii qaato hadduu uu soo galay. Ismaaciil Ciise Buux. Okay, waxa kolleyba waxaan sameynaynaa Cabdalle Cabdo, Ismaaciil Ciise Buux, kolleyba waxaan u maleynayaa codku maqlay. Waxaan ku weydiinayaa oo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii haddaan nahay Jabuuti Tos TV. Muu soo galay Ismaaciil Ciise Buux? Hadda ma soo noqon.
Waxaa
Wuu soo galee.
Ah, wey Ismaaciil.
War waa ku jiraa, male maqlaya?
Waa ku maqlaynaa.
Male Maqlaya, Xasanow?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waan ku jiraa, waan ku jiraa, lama maqlay, male maqlaysin? Alo, male maqlayaa?
Way anagu waa ku maqlaynaa, laakiin adigaana maqlay.
Xasan, si fiican male maqlaya?
Waa ku maqlaynaa, ha.
Su-aal qaali aan weydiisay, su-aasha haddii inaan ka haramo doonay, su-aasha aad u fiican tahay. Waxaa weeyaan dhalinyarta reer Jabuuti ninku doonaa noqdo, anu si fiican baan maqlaya, anu si fiican maqlaya. Waa reer Jabuuti rag iyo dumarba waxay noqdaanba dadkii waddanka, dadkan kale la dul keenay halkay doonaan ka yimaadaan. Waxaa la dul keenay weliba dhibaatada ugu weyn dad magaalo ka yimid maan dadkooda badidooda baadiye ka yimideen. Dad nin baadiye ka yimid oo maanta nolol la siiyey oo laga heli, maxaa ku radaa, ka yaray reer Jabuuti aan ku dhashay, doqonkii waxba qabsan karin, kaale u tali. Marka waxay sameynayaan waxay doonaan bay sameeyaan. Kii madaxa reer kasta, kii madaxa u kacay ee dhalinyartii reer Jabuuti madaxay ka goynayaan. Waa dadka Ismaaciil Cumar uu la tashado, waa dadku ka yaraada reerihiina inagu iga qabta, dadkiina iga qabta. Marka ninka reer Jabuutiya, ninka aan maxaan ku rahdaa aabba kaa ee isaga u taliyay noloshiisa ku dhaqan ku waa nin baadi ka yimid ama nin maxaan ku rahdaa siduu wuxuu doono wax garanayn. Waxay ka dhigan tahay walaaltinimadii, soo wada dhaladkii, soo koristii, amba dee xaafadna ka soo bixin, weli siisiidna soo arag, maxaan ku rahdaa, wixii dhalinyar soo walaalkii jiray taariikh laali laisku wada xasuusanay, laisku garanay aan garanayn, nin walaalkii oo reer Jabuuti au naxay. Markaas waa dadka ee hor socda. Mid baa iri, mid baa maalinkii iri, maxaan ku irahdaa, waryaa buu yidhi, war ma idin badan isma aragay, maxaa dhacay? War wuxuu yidhi awal tareenka loo tareenka markuu soo galo dee waa la keeni jiro, taw soo joogsan jiro, markuu noqonayna isagoo dhan baa la kala celin jiray. Iminka ceebta dhacduu ku leeyahay lootraagi locomotive baa la qaadaa, halka dambe baa lagu dejiyaa. Sheekadan oday baa igaa sheekay maalin, wuxuu ku leeyahay raggii deerniga ahaa baa premier noqda. Waa dadkii inay dadka ka dambeeyaan hayd ee ku xidhaan dadkii dhalinyartii waddanka ay ku xidhaan. Dadkii baa maanta dadkii ka wada horreeyey. Waa nin naxariis ba lahayn. Administration waa meel weyn loo dhiibayaa, kama naxayo odagan ciyaal buu leeyahay ama ninka caruur buu leeyahay, waxaa naxariis male. Dadkii dayal bay ku yeeriyaan ama dayal bay jeel kugu geynayaan ama waxay doonaan sameeyaan, laakiin dadkaasi dad nin reer Jabuuti u naxaya meesha maanta waddanka meeshii weyn ee la joogo ku dhan ma joogaan. Waxaa wala joogo waa dad bilaa naxariisa, waa dad taariikh wadanimaa lahayn, waa dad maxaan ku irahdaa wax ay taariikhi waddanka ku leeyihiin ay jirin oo imidoonoo ka fara qabsan oo ka fara qabsanaya. Markaas waxaa weyn inay reer Jabuuti ay gartaan, war nin kastoo ninkii kugu dhowaana iska qabatay, ninka kugu dhoobee laga lagu yidhi kaabaa maxaan ku irahdaa daa tole isagaa dad kuwa ama madax kuwa, war ninkaa waa inaa warisiino oo kaga goysin. Kaa haddaad kaga goysin haddii tole waxaa dhacaysa inaad inagu wixiina aad soo qabsatiin, aad daniina qabsatiin, waddankiina inaad qabsan kartiin. Dhalinyartii reer Jabuuti baa loo sameeyey inay dul fariisanay ay weliba ay maxaan ku irahdaa loo soo maro. Marka kaala dilay isagaa loo soo maray, odayaa baa looga horeynaya, tolkii baa looga horeynaya, wixii oo ku dhan. Markaa qofkii waa laisku qabanayaa. Mid miskiina maalin lasoo xiro, waryahay, hadda ninka lasoo xiro wuxuu diiday inuu xaaqaato. Markaa keeno tolkii waa rag baadiyaa imanaya oo kala jirin, dad baa tamaaxa waddanka ku nool, waa shicib clandestine soo galay, waxaa la yidhahdaa waa population flottante. Raggaabaa waddanka maanta haysta, laakiin dadkii waddanka degnaa aawi? Dadkii oo togtoonka ay degnaa ee citoyenka ahaaye waddanka kusoo barbaaray aawi? Dadkii waddankan usoo wax usoo bartay aawi? Dadkii waddankan inuu lacagta la geliyey aawi? Dadkii maxaan ku irahdaa waalidadu ay kusoo tabceen aawi? Waa ka ciyaalka 8000 oo Soomaaliya Maalin dhood halkan lasoo dhigo, maxaan ku irahdaa, Somerin waa wala ciyaartii, waa dhalinyartii waddanka. Nin kastaba, maxaan ku irahdaa, nin baa hor jooga ama doon ha noqdo, kaasi waa dhalinimadiisu ka dheer, waa nin baadiya, waa nin, maxaan ku irahdaa, garnin halkuu doona ka yimaadaa ku irahdaa, waa nin doon ha noqdo, waa nin loogu talagalay inuu wixii reer Jabuuti, bas ninka reer Jabuuti waa nin damqano, wax kastaba tiri horena iska eriyin, laakiin rag damqano isha ku haya waa raggii, maxaan ku irahdaa, noo keenay alayhi salatu wasalaam, nabiga halkan ku joogay naga lahaa, raggaa ku dhan baa meesha buuxa. Waxaa kaloo meesha waxa meesha ay ka joogaan baan garanayn, waxay ku soo biiriyaan waddanka aan garanayn, iyo kuwa bis ishilaa la yimid maahane, waxa kale ay waddanka ku soo biireen ay jirin. Oo shaabuuguna iyaga marka soo shaabuugeen reerka wala shaabuugeene, oo dadka la iska qabto. Cumar hortii kuwa hortaa la qabto, inaa Cumar markaas afibli buu noqonaya, kuwa haddaa la iska qabto Isagoo intii wuxuu ku
Xasanow. Xasanow, waxaan doonayaa inaan ku yar daro Intaanu ka bixin.
Waa ku socoshaa.
Xasanow, waxaan doonaya bas inaan xan ka yar caddeeyo inay ummaddu ogaato ee garato. Gabadhii ka hadashay baarlamaanka tiri 1500 baan qaataa bishii, yoomkii ugu baxaa. Mishaaradeedu waa imisa? Ninka wasiirka mishaaradiisu waa imisa? 650,000 bay qaataan bishii. Saddexdii biloodna malyuun baa la siiyaa prime de rendement. Taasaa kule 1500 baan ku leeyahay par jour. Yacni xumaanta intaa laga reer Jabuuti la waalayo, beenta loo sheegayo, iyadoo au moins waxay qaadataa at least malyuun faran Jabuuti Iyo isninkaa
Beaucoup de pauvreté. Changer de méthode et puis, parce que je vais ramasser un peu ce que vous avez dit, si vous me permettez. Il y a une contradiction, vous dites comment payer en fait les 10 000 francs des médicaments, vous avez également évoqué les 1500. Je pense que moi-même, je vis avec 1500 francs par jour. 1500 francs par jour, monsieur le député, quand vous multipliez par 10, quand vous multipliez par 10, c'est 15 000. Quand vous multipliez par 30, c'est 45 000. 45 000, c'est plus que le SMIC. 45 000, ça permet de nourrir.
Waa ka marka dadka reer Jabuuti iyay bahdilaysaa iyo weliba waa arrogant bura Maraykanku, yacni kibir baa haya. Waxay qaadataa mishaar ahaan 650,000 bay bishii qaadataa, malyuunna waxaa la siiyaa prime de rendement saddexdii bilood. War gabadhan malyuunka qaadanaysa yaa kale c'est plus que le SMIc, 45 000. War miyay xishooneyn? War ma damiirkii xaguu ka maray? War dadkani maxay dadku ducaysa? Laakiin de waxay heleen ummad mutoon iyo kacayn oo hadlayn oo wuxuuga u hadlayn yay arkeen. War meeshan dadkan waana laga rito. War wakti baa imiday dadkan laga rito meesha. Xasanow, intaasaan doonaya inaan ku daro, wax kaloo aan doonaya ku daro ma jirto. Marka dalkani waxa weeyaan, qaar baana weydiiyaa seed u bixinaysiin qaantaad qaadanaysiin. War maanta lacagta baysaska halkay ku dhacaan? Jeebka Ismaaciil Cumar Geele ku dhacaan. Lacagta un baan farsamaynaynaa, aan qaanta ku bixinaynaa within 15 years. Qaantaan qaadano taasaan ku bixinaynaa. Baysaska armeega ay laga kareeyey kor baa loo qaadayaa sicirka, waan badinaynaa. Annaga bijeega lacagtaan ka bixinaynaa amaahda iyo bijeega wuxuu ka soo baxayaa baysaska. Waa taana waa ballan weeyaan, waa waxaan darisnay, waa waxaan ognahay wuxuu Maraykanka ku bixiya, Japan waxay ku bixiyaan, dowladaha ay baysaska ku leeyihiin. Ina Cumar Geelle waa ninka nin sheegay, waa dad maganaysaa cawaaniina berjeya oo ka fikran dalkan sa uga danaystaan oo u naxayn. Xasanow, dalkan waa laga danaystay, waa laga faa'iidaystay, waxba kalgacayl uma hayaan. Dalkan way yimaadeen. Hadduu ku dhashay Ismaaciil Cumar maanta dalkan san uma baabaasanaadeen, waxbuu ka xishoon lahaa, wuu dhisi lahaa. Xaafadihii baad arkaysaa, dariiqii baad arkaysaa, urtii baad arkaysaa. Marka la sameynayo infrastructure iyo assainissement la sameynayo, dhulkan aan joogno aqalada lama dhiso. Horta dhulkaa la kabisaa, dariiqada la sameeyaa, assainisementka la sameeyaa. Marka meridu inay ku shaqa lahaato dalka wixii ku shaqa lahaan lahaa variga yuu dhigay, waa beelihiisuu dhigay, waa dad adeer u yahay buu dhigay. Maxay ka shaqeynayaan? Maxay qabanayaan? Asagii ugu weynaa baa magarasa burcade. Marka waan kugu soo ceshay, dalkan wuxuu u baahan yahay inaan la gargaaro. Waxaana ku hayaa hubaal, hoos ahaan buu ula shirayaa dad mucaarada. Dadka mucaaradka ula shirayo ka tirsanaan maayaan dadka magaranaysa ka soo jeeda Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu waxaan leenahay ninka oo dalka dhaafadaa wax lala shaqaysanaya ma jirto. Maxkamadda adduunkana waan keeni doonaa, amba tu reer Jabuutiya, ummadda reer Jabuuti baa xakumi doontaa xooluhu ka qaaday dalka iyo hablihiisa iyo ubadkiisu. Dalka waxay ka xadeen iyo waxay isdaafiyeen maxkamadaha lagu keeni doonaa inay qaarna ku dhintaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magaranaysa Xasano, waa sidaa weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Barnaamijka hal su'aala oo gaaban waxaan jeclahay inaad iisu gaabisiin, maadaama uu maaragtay matchkii Talyaanigii iyo Span ay socoto, ciyaartii weli hadda maaragtay meel wanaagsan ay socoto, bulshaduna ay daawanayso. Labada dhinac bay bulshadu la socdaan. Dhinacna waxay ka daawanayaan ciyaartii tooska ahayd, dhinacna waxay ka daawanayaan barnaamijkii tooska ahaa. Marka waxaan jeclahay dadku siday u nafisaan, amba barnaamijkaa ku nafisaan amba maaragtay ciyaaraha. Waxaan jeclahay dadka inaan u fasaxno, maadaama uu anagu ma nihin dadka maaragtay dadka caburiya. Bulshada sida ay jeceshahay iyo siday u wanaagsan ayaa bulshada loo yeelaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa haddaan ahay Xasan Daaliye oo ka howlgala maaragtay Jabuuti Tos TV. Waxaan kusoo gabagabanayaa, maadaama oo tihiin CNTD, société civile aad tihiin, ininku weli ma isku daydeen, ma nii qorshaysan tahay, maadaama uu xisbiyada macaaradka hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba iyo ururada maaragtay jira iyo dhalinyarta maaragtay ka howlgasha baraha bulshada inta wanaagsan, weli dadkaasi ma la xidhiidheen? Wanaag badan ma abuuraysiin? Dadka xidhiidh ma la yeelanaysiin oo dadka ma isku keeni kartiin siday bulshadu meel qurata uga dagaalanto oo tafaraaraqan iyo kala baxbixinaashahan la iska daayo? Su-aashaasaad iisu goobaysiin. Ismaaciil baa ku horeynaya, Cabdallah kusoo xidhaya barnaamijkiina. Saa baan ku gabagabeynayna haddaan nahay Jabuuti Tos TV. Xasan Daaliye.
Xasan, waad mahadsan tahay. Anagoo jawaabta kusoo yareynaya, waxaa weeyaan horta objectivekeedii aan u sameynay waxaan waa inaa urur la isku yimaado. Maaha société civile inay keliya dalka calan qaadatay société civile baan nahay oo maaha. Bulshadu waxaa weeyaan war waa inaa la isku yimaado, ku maxaan ku irahdaa si daacad ka tahay halganku ku doonay waddankiisa inuu wanaag ka dhaco oo isbedel ka dhaco. Isbedelkan waa isbedel qasab dhacay, waa qasab amba annaka iyo la'aantiiba isbedelku dhacaya. Marka murtidu waxaa weeyaan war isbedelkan dhacaya inuu na dhaafi, inuu si xun u dhicino, meel xun inuu naga marin ee gacanta ku qabsano. Markaas anagu baaqaan u dirnay, horena u dirno, aan iminkana ku celinno, waxaa weeyaan war gabadh iyo wiilba wixii qof intii ka go'an tahay in ay wax isbedel dhaco, maaha inta caacayta mise intan maxaan ku irahdaa dadka ay dhibaataynaysa maaha. War intan daacadda ka tahay, war waxba iskuma diidno. Xitaa qolo kale, qoladan kale, maxaan ku rahdaa, horta mucaarad waa la waliyay maalka, qof kasta waa mucaarad, laakiin waa in laisku yimaado oo gacanta la isqabsado oo meel laisku yimaado. Wax badan waa lagu kala duwan yahay, wax badan waa lagu kala jeestaa. Waxaa jirta meel laisku imanaa jirta, meesha laisku imanaya waa tira war wadankan annaku leenahay meel kale maana, meesha maana meel kale aan lahayn. Wadankan waa inaan u dhimano oonu halganno. Halgankaana waxaa weeyaan haddii laisku yimaado, qacmaa la isqabsado ma laga baxaya, in la kala bahbaaho maaha. Annagu teeni baan wadanaa oo dee uma joogsano qofna, waan iska wadanaa, laakiin intii iyakuna tooda wadata ee meel aan isku iman karno ay jirto, wallahi de waa waxaan sugina aan rajaynayno, aan dadkana u baaqana leenahay dee war waa nii furan tahay in wadahadalku qolo kasta uu furan yahay, mucaarad ha noqdo, societeyaal kale ha noqdo, waxay doonaan noqdaan, war uu nii wada furan yahay. In la isku diido maaha. Sintideu meel xiran maaha, meel rag iska yeesheen maaha, meel maxaa ku irahdaa ay dad afar qof unu xiran maaha. War meeshu aad bay u furantay inta qof ee nagu xiran ee laakiin aan halkan soo joogsan waa aad buu badan yihiin. Kaas kol haddaan waxaan dareennay waxaa weeyaan inta kale ee iyakuna og inay sentidada jirto, war waxay inagu leedihiin waan inagu waa inagaa. Markaa haddii lasoo galo markaabaa laisku wada iman doonaa, wax la wada qabsan doonaa. Xasano, waa wax socda oo waxaan gaari doonana.
Aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil. Adigana iisoo gaabi, Cabdalla Cabdo, adoo iisoo gaabinaya bulshaduna. Okay.
Waan kuu soo gaabinaya, Xasanow. Marka waxaan doonaya halkan aan ka caddeeyo haasaa waan u socda dad walaalahaya ah inaan haasawno, inaan wixii aan isku magaranaysa aan isku mabda ku nahay, objectiveka midka ku nahay, inaan ka wada shaqeyno. Hasaawo badan baa noo socdaa, marka halkan kama sii deynayo, waayo hasaawuhu noo socdaa. Waxaan doonaynaa ummadda inaan mideyno. Marka inaan gooni gooni iyo sida Cumar Geele doonayo inaan u kala jeesano ma soconayso. Waxa weeyaan seentidadu markasta waan soo dhoweynaa dadkii doonaya inay nala halgamaan. Meeshan waxay u furan tahay ummadda reer Jabuuti, laakiin maanta guul baan gaarnay haddaan hasaawihii qolka aan is afgarannay oon hasaawihii bilaabayno oo meel faaca noo socon doonto, oon heshiin doonno, oon gacanta isqabsan doonno dadka walaalahaya. Waxa weeyaan annaku xukun ma rabno, lacag ma rabno. Waxaan doonaynaa ummadda reer Jabuuti inay cizigii iyo sharaftii lahaayeen ay helaan. Ismaaciil Cumar Geelle waan objectiveka iyagu annaku inaan ka saarno dalka oo maxkamad keenno, taasa annaka naga go'an.
Kuwa aan la shaqaynayno amba lacagan ka doonayna ma Xasanow, haasawana wuu noo socdaa, insha Allah waana maqli doontiin. Idinkuna soo duceeya inaan dadka walaalaha isfahamno oo meel wala gaarno oo meel wax isla dhigano. Waxa weeyaan ninba wax buu aaminsan yahay, ma garanaysaa? L'action waxaa la yidhi l'action mataqaana, annaku weli waxaan aaminsannahay, ma garanaysaa, ina isbedelku isbeddel nabadeysan dhulka inaan ka ridno, laakiin l'option de la force est sur la table. Waxaasi wax laga maarsan waayo hadday noqon weydo, dee waa wax la gali karo. Laakiin hadda weli haasaa waa noo socdaa, haasawahana Xasano waan kula socodsiin doonaa, ma garanaysaa? Dadka sidaada oo kale ee TV-yaasha lana waan hor iman doonaa, annagoo gacanta is wadanaa hor iman doonaa insha Allah. Kii jecel kii jecelina heshiiskayga aan wadnana waxaan leenahay soo dhawow, kii nacayana inaa heshiiska dadka walaalahaya isku soo dhawaanana isaga cirka roob ku og. Marka Xasanoo taasaan kusoo gabagabeynayaa, waan duceynaynaa Ilaahay khayrkaana nafaajiyo walaalkay.
Aad baad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Goley barnaamijkiisa TV, Jabuuti Tos TV waa soo gabagabeynaya. Haddaan ahay Xasan Daaliye, waxaan leenahay intana daawanaysa iyo intana daawan doonta, waxaan leenahay kolleyba waxaa jirta fanaanad Roodo Daahir oo ku bugta magaalada Jabuuti, oo fanaanad weyna oo qarana oo dalka Jabuuti ku xanuunsanaysa, iyadana usoo duceeyay baan leenahay dhammaantiin reer Jabuuti. Kolleyba fanaanku hadduu uu sharaftiisii iyo karaamadiisii ilaashan waayo, uu inta badan uu dowladda wax uu u sameeyo, wuxuu doono uu siduu uga faa'iidaysto oo lacagtiisa yare mishaarka loo siinayo inuu dhulka uu isku dhigo, uu dowladda maad aragtay wax waliba uu sameeyo. Beritoolena uu dhakhtarka Beeltiye oo aad iyo aad u sug badan iyo dhakhtarka maad aragtay maxaan ku rahdaa Esamiga ayay maanta dhex jiiftaa Roodo Daahir. Kolleyba Roodo Daahirna waxay ay tahay fanaanad reer Jabuutiya. Fanaaniintuna waxaa la yidhi walaalkii looxiriyow adna soo qoyso. Ma shalay toole walaashay maxaan ku rahdaa Xabiibo Cabdullaahi Balbalaaf ayaa ku dhimatay maxaan ku rahdaa dhakhtarka Jabuuti oo ku silicday, oo dowladduna ay sidii ay ugu soo haysaysay, ay ugu soo halgamaysay, ay madaxweynaha iyo ooridiisa iyo madaxdaasi ay mar waliba ay u heeganeed, ay garab joogtay, ay maaragtay u heesaysay, ay barnaamijyada usoo diyaarinaysay quruxda badnaa, inay cidlo ku dhimato. Rooda iyaduna sideeda iyaduna maanta way jiiftaa, way bugtaa. Laakiin fanaanku waxaan u sheegayaa fanaanka reer Jabuutow, taariikhdii fanaanku lahaa habeen dhaweed waxaa dhacday hees aan dhegaysanayey, waxaan nila wadaagi doonaa waqti kale, inuu fadhiyey Aadan Faarax iyo maad aragtay abwaanka yare ee jadiidka ee maad aragtay la yidhaahdo Ababe ayaa iskala fadhiyey. Hees buu yaa socotay oo barnaamij bay hor fadhiyeen. Aadan Faarax ilkihiisa iyo maad aragtay farxad badan kamay muuqan, uu cadhoonayay, waayo wuxuu og yahay taariikhdii uu soo maray halganka Jabuuti iyo calanka Jabuuti iyo heesihii mudnaa uu dalka u qaadeeyey ee gumaysigii, iyo nin yar oo shalay toole dalka gudihiisa ka yimiday ama dalka dibaddiisa ayaa gara fadhiyey oo maanta la boqray oo la yidhaahdo Ababe, oo ciidan laga dhigay oo golobo loogu xidhay. Kaasuu ag fadhiyey, kaasi uu qoslayey, uu faraxsanaa, waayo nolosha uu ku jiro iyo sharafta loo yeelayo Aadan Faarax Samatar oo halgamaa weyn ahaa, abwaan weyn ahaa, alla weyne, ayaa gara fadhiyey oo afkiisii iyo siduu u fadhiyey shucuurtiisii aan ka naxay. Marka fanaankii reer Jabuuti waxaan idin soo dirayaa haddaan ahay Xasan Daaliye, kolleyba waxaan ahaa nin reer kartisiisa oo magaala madaxda ku dhashay xaafadda lixaad, fanaaniintana inta badan ku dhex jiray. Aanan anigana nila hadlaya aan soo hesi jiray waqtiyadii halganka ee u bixiyey xaafadda lixaad iyo xaafadda afraad. Laakiin fanku sidaa mu ahin sidaad moodaysiin, fanku sidaad u arkaysiin mu ahin. Fanaanka reer Jabuuti lama hayo fanaan nolosha uu ku jiro inay tahay nolol sare, weli lama hayo. Fanaan reer Jabuuti oo nolol wanaagsan ku jira lama hayo. Fanaan reer Jabuuti oo sharaf loo yeelayo oo maad aragtay karaamadiisii ay wanaagsan tahay ma jirto. Meesha ugu daran baad joogtiin, dadka ugu daran baad tihiin, laakiin maalintii aad dacdiin amba aad xanuunsatiin, Ilaahay baa xanuunka keena, waana nii soo ducaynaynaa. Laakiin inay hayd bay waxay hayd inay dowladda aad u heysaysiin amba dalka aad dhex joogtiin inay dowladdu waxay nila qabato, ay dhakhtaro wanaagsan ina geyso, siday ubadkooguwa markay xumada ku dhacdo ay diyaaradda u saarayaan, inay iyagana ninkana diyaaradda nii saaraan bay hayd. Laakiin walaalkii loxodiyow hadda soo qoyso, maantana Roodaa jirta, Roodana waanu soo ducaynaynaa. Rooda Daahir waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kuu soo celiyo maad aragtay caafimaadkaagii. Waxaan ku wada ducaynaynaa reer Jabuuti, dibad iyo gudaba waa kaaga soo ducaynaynaa. Waxaan leenahay inta ka dambaysaay ku taamilo qaado walaashaadii hore dhimatay, walaalkaagii hore dhintay iyo dadkii hore u dhintay ee soo halgamay, abwaan ahaa ee fanaan ahaa.
Maantana waxaa ugu dambeysay mayd, maxaa u dambeeyey? Rooda u dambeysay oo maanta dhakhtarka ku jirta samiiga oo ku silcaysa oo maaragtay cidna ay ag joogsan, weli haddaana xanuunkeygii dibadda la geyn ama maaragtay la dul joogin oo la doonayaa inay halka iyaduna ku go'do. Waxaan leenahay fanaankow, wax ku qaata, cilmi yeesha, aqli yeesha. Fanku waxa weeyaan qofku wax buu curiyaa, qofku wuxuu sameeyaa suugaan, suugaantana waxaa laga sameeyaa taariikhdu say tahay. Hadday madowdahayay, hadday caddahayba waa loo sameeyaa, laakiin taariikhdii oo madow ayaad wax beena ka sheegaysiin mar waliba ood leedihiin hooyo hooyo, aabba aabbo. Sidaasaa kaga baxaya haddaan Xasan Daaliyahay. Fanaanka waan jecelahay reer Jabuuti, waxaan jecelahay fanaaniinta Jabuuti inay noqdaan sida fanaaniinta adduunka ku nool, inaad taariikh yeelatiin, inaad meelo wanaagsan ku noolaatiin, inaad gaariyada u qurux badan wadatiin, guryaha u qurux badan inaad ku noolaatiin. Fanaanka reer Jabuuti saasaan la jecelahay, laakiin ma jecli fanaanka reer Jabuuti inuu tuugsado, inuu berrina heeso, uu odaga u heeso, uu xarigo. Looma baahna waxaasi, waa laga dhintaa. Waa inaad noqotiin dad soo jeeda oo aqligoogu shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wa alaykum assalam, Hassan. Merci à vous, hein.
Ok, ok.
Bye.
Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xafalayba xaaja noqotee. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xafalayba xaaja noqotee. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso.